Waxaa la soo gebagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona furitaanka iyo xiritaanka shirkanba ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana lagu sheegay in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee jiray. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in inta u dhexaysa Nofembar ilaa iyo Disembar ee sanadkan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay soo xuli doonaan xildhibaanada golaha wakiilada sida uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed, taa oo ansax ka dhigaysa in la iswaafujiyey mudaxileedka madaxweynaha iyo kan golaha wakiilada oo marka hore khilaafka ugu weyn uu ka taagnaa. Dhammaan siyaasiyiinta ugu mugga weyn Koonfur Galbeed ayaa lagu qanciyey in ay ansax tahay halka sane ee dheeriga ah ee madaxtooyada, taa oo ka dhigan in la iswaafujiyey mudaxileedka madaxweynaha iyo kan golaha wakiilada. Goobta warmurtiyeedkan lagu soo bandhigayey waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynihii ka horreeyey ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee midowda musharaxiinta. Hadalhaynta ugu weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta ah in heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee jiray Koonfur Galbeed iyo in madaxweyne Cabdicasiis loo ansixiyey halkii sane ee dheeraadka ahaa. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan heshiiska la gaaray iyo ansixinta in hal sano oo dheeraada uu qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka hore ha dhawaada TV-ga Dalsan. Markadii xigto ciidahan dhawaayaana mayb waa halka sano lankadari madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Muddo badan has jiitimaasi bahas mayla raayo siyaasadda ha ka jiitimaayeen in mayb waa ka heliyaan halka sano oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Iyadana ka faraxsana ka dhalinyaro ahaan, iyadana han dhawaayaana halka sano oo Cabdicasiis Laftagareen. Intii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wal qobod shiya mayb waa qalafi in mayb waa sanadkaas dowladda federaalkan qaadata halka sano walqabadkiisu qobada Koonfur Galbeed, dhismaha uusu Koonfur Galbeed eedan bilaan mayb waa ka suubsay iyo xagga amniga runtii shaqo badan antaala. Halka sano oo dhiman mayba rajeynay in dalkan Koonfur Galbeed dib u xureen badan laka suubii doono. Eedan han dhawaayaana mayba waa halka sano madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen si xur iyo xalaal insha Allah hobus dhamaysato doorasho xur iyo xalaal ku sugaan inuu suubi.
Waxaa waaye sababtoo ah nin oo karti leh waaye, oo karti leh, oo karti leh, oo hufnaan leh. Macnaha sidaas daraaddeed wal aan ka dari halka sano inaas macnaha ka darsado. Aad iyo aad ana ka faraxsana mudane madaxweyne Lafta Gareen oo la aan ka dari halka sano. Waayo waxaan rabnay haddana inaan mana Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose inuu mataqaanaa nadiif ka dhigo insha Allah. Waana ku faraxsannahay aad iyo aad.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.